Waa lagu kala baxay. Markaas soo dhawaada, sii sheergaraya, tuurtuura. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa aan rabaa horta Kabtan Ayuub iyo cidduu ku faanayo oo laabta ku garaacan jiray social mediahii way ka baxeen. Waxaa soo raacay beesha Isaaq oo maanta miidiyihii qarka usii saaran inay kasii baxdo, sababtaasoo ah markii la soo caayay shiikhii reer Burco oo haddana lagu taagtaagsaday oo la yiri yaa shiikhaasu yaa wacdiga cidda uga baahan ama meesha wacdiga looga baahan yahay ha aado. Dee ninkaas waa ninkii nebiga caynayey, waa ninkii xajka u gafay, waa ninkii u gafay beytka Ilaahay baasaa leh. Waxaad moodaa hal aan saddex iyo eber aan saddex lagu kala badiyey. Markaas soo dhawaada, meel kastaad joogtaan, sii sheergareeya. Cumar Dhuulaasaan ku raaxaystaa anugu. Daahir Calasow waa wallaahi bila banaankaasuu isdhigay, banaanka banaanka. Sharma Boy oo isla Muqdisho ka degay. Wallaahi aad baan uga xumahay wiil yar oo Daahir Calasow walaashii uga hiilin waayey inuu beerweyn usoo gafo, in uu yidhaahdo wacdiga Hargeysa iyo Burco u baahan. Wacalaykum salaam, soo dhawaada dhammaantiin, waa idinka qaaday Maxamed Guuleed, dhammaantiin waa idin jeclahay, soo dhawaada. Wallahi aad baan uga xumahay nimanka Isaaqa Jarmalka joogaan la hadlaaya, sababta ay u daawanayaan in shiikhdoodii iyo magaaladoodii la caayo. Aad baan uga xumahay. Hadal waxba ma qabto, run baan idiin sheegaya. Nin weliba ayaa ku caynaya, waxaa ku caynaya nin walaashii u aari waayey, nin tolkii u aari waayey, nin ka cabsanaya inuu maanta idiin soo gafo oo aad indhaha ka daawataan. Soo qabanayaa hoodan, sii sheergaray barnaamijka. Wallaahi aad baan uga xumahay beesha Isaaq oo qarka usii saaran inay miidiyaha ka baxdo, beeshii Majeerteen oo miidiyaha laga saaray, Daahir Calasow uu ka saaray. Wallaahi aad baan uga xumahay beesha Isaaq. Haddii maanta nin kale soo caayi lahaa ama nin kale wax ka sheegi lahaa, waxaan odhan lahaa waaba libaax libaax dhalay. Laakiin nin walaashii daafici waayey ee tol waayey ee garab waayey ee shuban ku dhacay markii walaashii loo soo sheegay, inay maanta beesha Isaaq ay indhaha hoos rogtaan, aad baan uga xumahay.
Haddaad geleen gel iyo gebi tidhi ka yeel gurigaa dhisteen waa kugunimo iyo guul.
Oo weliba la yidhi Daahir Calasow baa wuxuu yidhi shiikha Daahir Calas shiikhii baa la soo hadlay. Alla dacdacsigaa ka daran.
Tidhi ka yeel gurigaa dhisteen
Wallaahi bilaahi tallaahi miidiya waa lagu kala adkaaday.
Iyo guul dariyo ceyl goor walbe gilgilin marnaba garti aad jartaad ku guddoomisee.
Dhulbahante maxaa kaa galay? Habar Gidire, mid Habar Gidira soo qoray Dhulbahante iyo Habar Gidir power. Habar Gidire, Dhulbahante maxaa kaa galay? Naga xisho adeerow. Wallaahi aad baan uga xumahay. Waxaan la hadlayaa nimanka social media ka hadla ee beesha Isaaq u dhashay. Kabtan Ayuub Jarmalkuu joogaa. Kabtan Ayuub waad ogtihiin waxa uu sameeyey, walaashiisu uu hiilin waayey. Maantana yuu caynayaa shiikhdiini. Haddii shiikhda lagaa maro iyo haddii dumarka lagaa maro, labadaba waa labadii laga dagaalami jiray. Laakiin dagaal idinkama arko, dagaal idinkama arko. Aad baan uga xumahay in shiikhdiini loo soo gafo, in weliba lagu taagtaagsado, in haddana la yidhahdo waa ka saarayaa YouTubeka, waa ka saarayaa fiidiyowga, oo weliba shiikhii baa ila soo hadlay. Waa halkii Daahir Calasow uu yiri. Daahir Calasow markii awood laysaga dhiciyo la waayey, oo xiniyo laysaga dhiciyo la waayey, oo karti laysaga dhiciyo la waayey, oo shuban ku dhacay Kabtan Ayuub, inuu maanta 300,000 oo qof uu shiikhdiina ay daawato iyadoo la aflagaadeynayo. Wallaahi waa arrin fool xun, waa arrin u baahan falaqayn badan.
Waa arrin u baahan in laga fiirsado magac xumada, samcad xumada. Xaqiiq baa idiin sheegaya, ma aha in aad bootaysid. Sugee doorashada lagu guulaystay. War doorasho ma jirtee, ukaadi doorashada Hargeysa ka jirtaa, doorashada halka kama jirtee, Jarmalka doorasho kama jirta. Jarmalka waxaa ka jira mataqaanaa Ayuu Shuban in la iska dhiciyo. Ayuu Shuban waxa uu sameeyey waad ogtihiin. Shiikhdiinni buu soo caayey, magaalooyinkiinni buu soo caayey, idinkuna ishaad ka daawanaysaan. Anigu ma garanayo waxaad u xoog badan tihiin, Garxajis iyo Jeegaan iyo baalka waa u xoog badan tihiin, laakiin waxaa idin leeyahay miidiya iskaga baxa, miidiyaha iskaga baxa. Waayo nin walaashi u hilin waayey inuu maanta miidiyaha idinka saaro aad hadli weydaan. Eges Burco baan la hadlayaa, u geeya ninka la yidhaahdo Eges Burcoy. Haddii uu Ayuub seedigaa uu yahay, Ayuub seedigaa hadduu yahay, wallaahi aad baan uga xumahay seedigaa inuu dadkiini soo caayo isagoo tamar waayey uu walaashii ugu heliyo qoftii la oran jiray Najmo Joker, Niciimo Joker uu waayey inuu walaashii u hiiliyo, inuu inadeerkii Sharmaboy u hiiliyo. Shirow sii sheergaray barnaamijkan, miidiyaha waa isaga baxaysaa. Xaqiiq baan kuu sheegaya, waa ku arkaa, xaqiiq baan kuu sheegaya, aad baan uga xumahay. Beesha Isaaq waxaa la oran jiray waa libaaxyo, social media ku afdheer, Soomaali o dhan qadaadweyn ka dhigay, Soomaali o dhan isi saaray. Daarood hadday noqoto, hadday Soomaali noqoto, cidba ma kala reebi jirin. Maxay tahay maanta sabcahan aad soo marsateen cilaanka? Cilaankan aad maanta soo marsateen maxay tahay oo shiikhdiin lagu caynayo oo laleeyahay gabdhahiina wacdi, dadkiina wacdi? Aad baan uga xumahay. Weliba yaa idin caynaya? Anigu inaan mar dambe ka hadlo weeye arrintaas, waayo arrintaas social media cid idinka horreynaysa ma jirin, cid idinka dheeraysa ma jirin. Maantanaas gacmihiiba sidii Ayuub walaashii loo bahdilay, walaalkii loo bahdilay, beeshiinina loo bahdilay, oo shiikhdiinni aad daawanaysaan 300,000 oo qof ay daawatay isagoo shiikhdiinni la caynaayo. Waryaa nabadii nolol iyo habartaabay balog baan ku saaraya naclaa gunta walaal bashka, walaal bashka naga tag, jareer jareer ku dhalay, jareer jareer dhalay, kuwii jareertaa weye oo inay Soomaali dowlad yeelato oo dee weligeeda yeelan, ciday kaga fataxun tahay weligeed ayay yeelan dowladdaa sheegaysa. Marka waxaan idiin sheegayaa, Daahir Calasow wuxuu ka adkaaday beesha Majeerteen. Hal nin oo Majeerteena oo Daahir Calasow iska dhiciyo waa la waayay. Hal nin oo Majeerteen sheegta ama Maxamuud Saleemaan sheegta oo Daahir Calasow iska dhiciyo waa la waayey. Daahir Calasow wuxuu yidhi bannaankaasaan taaganahay, ninkii i raba welcome, anoo u dhashay beesha Habargidir buu yidhi, beesha Sacad buu yidhi. Reerkii Majeerteen gabar inaadeertaya oo la yidhaahdo Faadimo Buraambur oo iska caruurteeda iska dhibaataysan baa waxay tiri Daahir Calasow xoogaa yar ammaantay, tii lagu dhigay waa la ogaa. War bal beeshii iska dhicin weyday Daahir Calasow oo gabar Soomaaliyeed ku dhegan. Markaan arkay aniga waa yaabay, aniga dhiiggii baa qaaday. Aniga cidna shaah igama gadna, cid maanta shaah iga gadan oo aniga aan maanta leeyahay bahalka Daahir Calasow FIFA bay leedahay, taas ubaxdaa Daahir Calasow FIFA. Daahir Calasow wuxuu ka saaray beesha Majeerteen, beesha Majeerteenna waxay ka saartay beesha Isaaq. Marka qarka waxaa sii saaran beesha Isaaq. Arrintaas way ka jawaabi karaan, inay ka jawaabaanna Allaha ku duwo. Aad baana uga xumahay in shiikhdoodii la soo caayo, berrina dumarkiina xiga suga. Xaqiiq baa idin taabsiinaya. Maanta shiikhdiinni baa la soo caayey, magaalooyinkiinni baa la soo caayey, waa daawanaysaan idinkoo social mediaha ugu afdheer ugu horeeyey. Ma garanayo maanta maqansaahdu meeshay tahay. Anigu dee nin walaashii shafka u garaacday ha isoo caayo ama waxa iga sheego, laakiin nin laangaab ah, laangaab dhalay oo walaashii lagu sheegay wax dhimatay oo walaashii u hiilin waayey ee walaashii ooynaysay aad aragteen baraha bulshada aad ku aragteen, baa maanta wuxuu u dhigtay shiikhdii Burco ku noolay, berrina gabadhihiina Burco ku nool sugo inuu soo caayo. Run baan idiin sheegaya, waxba indhahaa ka daawanina Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub waa Gaal gaal markaan leeyahayna waa nin diinta ku gafay, waa nin xaajka ku gafay, waa nin Ilaahay ku gafay. Run baan idiin sheegay, cidna ka cabsan maayo. Ina gubeed, ina gubeed dhalay baan Ayuubka iyo waxa taageera iyo waxa la socdaba iyo waxa indhaha hoos uga roganayaba u haystaa. Xaqiiq baa idin taabsiinaya. Kabtan Ayuub, Ayuub Shuban, hadduu nin nasaba yahay oo xiniyo leeyahay, markii walaashii la caynayay shuban baa ku dhacay. Shubankuna wuxuu ka soo bilowday markii Sharma Boy la bahdilay. Sharma Boyow, ha sheegan reerkaa maalin dambe. Waxaad sheegataa maanta Muqdishoa ku nooshahay, Abgaal iska sheego ama Habargidir sheego. Xaqiiq baan kuu sheegaya, weliba Abgaal sheego. Markaa ninka walaa gabdhi shiikhayna soo caayay waa daawateen. Haddana uu ku fiiri, aniga waxaan diidaa qofku khaladku wuu ka dhacaa, raaligelin buu bixiyaa, wuxuu yidhahdaa waxaas waa iga dhaceen, wuu aamusaa. Saddexdaba u bannaan tahay inuu raaligelin ka bixiyo, in uu aamuso, in uu arrintiisa sii walaaqdo. Kabtan Ayuub wuxuu keenay inuu arrintiisa sii walaaqdo. Qoraal buu soo qoray, wuxuu yidhi shiikhii reer Burco ee shaydaanka ahaa baa wuxuu yidhi uu isoo wacay, "Ayuubow, raalli ahow, Daahir Calasow baa fideogaga ii soo diray, raaligelin baan ku siinaya." Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, fiiri war bal shiikhdiinniba waxay leeyihiin, la leeyahay Kabtan Ayuub bay raaligelin siiyeen, Ayuub Shuban bay raaligelin siiyeen. Idinkoo dhan xaggee joogtaan? Duruuc soo xirta maanta. Marka duruuc soo xirta, Jarmalkaan joognaa. Waxaan nahay reer Sheekh Isaxaaq, waxaan nahay nimankii haliilyada ahaa, waxaan nahay boqoradii. Aad baan uga xumahay in maanta wiil yar oo social mediaha aada uga aamustaan shiikhdiinoo la caynaayo, shiikhdiinni oo la caynaayo, oo weliba lagu taagtaagsanayo, oo weliba yaa caynaya wiil walaashii u hiilin waayey, oo tolkii u hiilin waayey, oo dadkiisa u hiilin waayey, walaashiisa la caynayay. Shuban buu isku riday, in adeerkiisaa la baabi'iyey, suushib buu yidhi. Warmal wiil yar oo isqarxiya oo labada dhaman dharbaaxa ugu shuuma weydeen. Aad baan uga xumahay maanta in social mediahi aad ka gaabsataan oo shiikhdiini lagu caayo, oo weliba lagu faano, weliba lagu faano. Shiikhii baa i soo raaligeliyey anoo Kabtan Ayuu Shubana, shiikhii baa isoo raaligeliyey. Wuxuu ina yidhi Ayuubow Daahir Calasowba, bal Daahir Calasow, bal ninkaasu nasab hadduu yahay, car Daahir Calasow u jawaab, car Habargidir ha iska dhiciyo. War nin Habargidir iyo Isaaq yaa badan horta? Isaaq iyo Habargidir yaa laan dheeraysan? Anigu waaba la yaabanahe. War Habargidirta surahan aad aragteen layaa sura xaguu degaa iyo wallaahi baan ku iri, ninka Habargidir meel aan maalin maro ma mari karo. Xaqiiq baa idiin sheegaya. Daahir Calowsoga aad aragteen, wallaahi meel aan maalin habeen maro maalin ma mari karo. Reality markaa idiin sheego, booto iyo af iyo waxaas aniga shaahayga maaha. Bal ninka maanta Daahir Calasow uu baabah ka dhigay reerkaa dhan oo qof hadla la waayey oo qof maanta wax sheega baa wuxuu u soo gafay shiikhdii Isaaq, isagoo Isaaq ku aataaraya. Oo bal Ilaah baa idinku dhaashay, ma wax aan laga dhiman ba? Marba wax aan laga dhiman ba? Bal Kabtan Ayuub baan qoranaa, u kaadiy YouTube, Facebook, Kabtan Ayuub baan qoraynaa. Kabtan Ayuub, bal Kabtan Ayuub baan eegaynaa, ukaadi, waa kan, ukaadi, ukaadi. Kama saarin videogii, videoguu ku soo caayay shiikhda kama uusan saarin. Kabtan Ayuub bannaankaasuu isdhigay. Marka waxaan la yaabanahay oo anigu isweydiiyaa nimankii halyeeyada ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah. Diin iyo cilmi leedahay xaafadaada ha laga arko. Haddaan kuu sheegay xaafadaada, xataa haddaa khayr sheegaysa kaa qaadan maya, sababtoo xaafadaada ha laga arko. Haddaad khayr iyo wacdi iyo cilmi baratay, iskuulka Abaarso cilmiga ay isha ku xir, kaniisadaha Hargeysa ku xir, khaniisiinta magaalada dhexdeeda ragga isku guursanaya Hargeysa ku samee, ku wacdi kuwa never. Laakiin anay diin ha igu soo noqon, diin ha igu soo noqon, kugu fogaan mayo, aadna kuula hadli mayo. Sababtoo markaan ku dhegaystay hadalkaaga in yaroo ka mid aan kaa soo qaatay, waxaa kaa muuqatay fudayd baa kaa muuqday, waxaa kaa muuqday cunsuriyad, waxaa kaa muuqday xataa magaalada aan sheegay, magaalo Soomaaliyeed magaceed waxaad ka baqaysay inaad tidhahda Garowuu Ayuub yiri, in lagu yidhaahdo.
Magaalada magaceeda sheegi day. Nin weyn baa, nin weyn baa hadal dhiibadii. Xataa markaa videoga daawaday, magaalada magaceeda xataa ku dhibayay inay afku soo qabatay, magaceeda ku dhibayay. Magaalada Soomaaliyeed ka mid ah buu yiri xaramkeeda gobola. War xaramna wax kama ogi. Khayr barakada Alla kaa qaadi haddaad cilmi iyo aqoon leedahay oo aysan cadiifad iyo cunsuriyad ka ahayn. Waad isoo wici lahayd, waad isoo wici lahayd. Lambarkayga miyaa weyn markaad TV-ga kiraysanaysa oo aad leedahay mid baa u joogayaa laga soo kiraysay? Ma lambarkaygaa weyn? Babal figar habar kasta anu habraha baadiya joogaa lambarkayga baa isoo wici karta, waad ii nasteexin karta. Ama sida xujiraan baa kuu sheegi ama xidhiirka weyn waa maya, ama haddii aad ku iraadis waa maya, ama si baraafada ila hadasho waa maya. Laakiin maxaa kaa qaylisiinayay? Qabyaalad baa kaa qaylisiinaysa. Tuug baad tahay, gar usan haysata, gar aan lahayn baad sidataa. Orod Ilaahay ka baqado oo dadka cadiifadda iyo cunsuriyadda kala tag. Kuwa diinta laga saara ma nihin. Gabdhaha masaakiinta ah meelaha timaha qaawista caycaystaanna maahin. Dhaqan xumo hayga soo doonanin, dhaqan xumo hayga soo doonanin. Haddii ha igu kallifinina inaan ceebihiina inta baaro nimanka wadaadada sheeganaya ee
Wallaahi Kabtan Ayuub bannaankaasuu isdhigay. Kolle meeshii jilicsan Soomaali way aragtaa. Niman maanta rag ah ee Kabtan Ayuub u jawaaba ee shiikhda uu saaran yahay ka dhiciya haddii la waayey, adeer annaga isqarxinayna. Run baan idiin sheegaynaa. Beesha Isaaq waxaan leeyahay, arrinta Kabtan Ayuub uu idinku wado ama shiikhdiina kula dhaqmay oo ugu dhacay aad baan uga xumahay. Hiilla waad gashaan oo maalin dhowta waxaad u hiilinayseen Sharma Boy baan arkaya kuwa baraha bulshada ka qaylinaya oo Sharma Boy laabta u garaacanaya. Shiikhdiinina maanta waad aragtaan meesha ay marayso xaaladdu oo waayo war salaan uma baahniya, sii sheergaraya. Salaan waa ka dharagsanahay. Salaan waxaa igu filan Kabtan Ayuub oo shiikhdii Burco soo caynaya. Salaan waxaa igu filan iyo taageero iyo jacaylba waxaa igu filan nin xiniyo sheegtay oo xiniyo u sheegtay shiikhdii reer Burco oo u awoodi waayey walaashii gabadhii la oran jiray Nimco Jookar inuu u hiiliyo. Nin waayey baa maanta shiikhdiina caynaya, berrina dumarkiina u caynaya. Run baan idiin sheegaya, xaqiiq baa idiin sheegaya. Isaaqow marka social mediaha iskaga baxa ama hadalka Kabtan Ayuub inaad ka jawaabtaan, Ilaahay idinku duwo, Ilaahay ha idinku duwo. Anigu qabiil Majeerteenda waa qabiil Soomaaliyeed, laakiin Majeerteen Daahir Calasow wiil la yidhaahdo baa baraha bulshada ka saaray, ka hadli waayeen, ka dhuusi waayeen, ma garat, oo xiniyihiisa tuntay, shafkiisa garaacday, ma garat. Markaasaa maanta shiikhdiin la caynaya, markaasaad daawanaysaan, markaasaad raaxaysanaysaan, berrina dumarkiinaa xiga in la soo caayo. Aad baan uga xumahay in wiil Daahir Calasow uu ka adkaaday tolkiisuu caay. Ayuub kama guban. Wuxuu caayey Sharmaboy buu khata ka saaray, Ayuub kama hadlin. Nimco Joker buu khata ka saaray, Ayuub kama hadlin. Sababta uu shiikha uga gubtay shiikhu soo rag la'aan iyo tol la'aan maaha. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshe, shiikha Isaaq soo tol la'aan iyo rag la'aan maaha. Sababta lagu haysto shiikha Isaaq oo lagu aflagaadaynayo oo weliba lagu soo yiri, oo weliba lagu soo yiri shiikhii baa isoo wacay, soo rag la'aan maaha. War shiikhiinu miyuu dagaalamaya? Shiikhiinu ma baraha bulshada ka soo caytamaya? Shiikha beesha Isaaq u dhashay ma baraha bulshadu ka soo caytamaya? Ma baraha bulshadu odhanaya Ayuub baanu jawaabayaa? Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay fiiriya. War bal Ilaahay baa idinku dhaarshay fiiriya. War nin walaashii u hilin waayey oo ragnimo ugu hilin waayey oo xiniyo ugu hilin waayey oo ammaanta aan ogahay dumarka Soomaaliyeed inuu ka hooseeyo dumarka, Ilaahay baa nuswaan ka dhigay, Ilaahay baa kotob ka dhigay. Kabtan Ayuub Shuban, Kabtan Ayuub Shuban markuu social mediaha idinka saaray Maxaa idiin haray marka? Maxaa idiin haray? Bal waxaa idiin haray aad sugaysaan maxay tahay? In gabadhiina la soo caayo. War gabdhihiina, shiikhdiina maanta haddaa u dagaalami weydaan, berrina gabdhihiina u dagaalami maysaan. Xaqiiqdaa idiin sheegaya, run baan idin taabsiinaya. Sidaa Kabtan Ayuu gabadhooda ugu dagaalami waayey baad gabdhihiina la caynaya, indhaha isugu roganaysaan. Wallaahi baan kuri, marka gabdhaha isugu roganaysaan oo waayo dee isaga Kabtan Ayuub baa waxay ku dhacday qiso maanta taariikh gashay, taariikh gashay ee Soomaali 100 sano dambe ay ka sheekeynayso, isagoo walaashii ooynayso, isagoo walaashii ooynayso buu indhaha hoos rogtay oo shuban isku riday oo yidhi cisbitaal baan jiifaa. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, fiiriya maanta ninkaasaa shiikhdiina shafka u garaacanaya. Bal nasabadda maanta lagu faano maxay tahay? War nasabadda aad sheeganaysid markaad shiikhaaga u hilisid oo gabadhaada u hilisid oo tolkaa u hilisid baa maanta libaax libaax dhalay tahay. Xiniyo maalintaasa sheeganaysaa, haddii rabo god ha lagu geliyo. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, ninka maanta walaashii Nasteexa Indho ay oynaysay aad aragteen ya baa maanta shiikhdii reer Burco ku dhegan. Maxaad sugaysaan marka? Waxa aad sugaysaan oo daawanaysaan soo gabdhihiina in la soo caayo maaha. Gabdhihiina raggii soo caayana ha ka gubanina. Ilaa maanta raganimo aad maanta Ayuub ugu jawaabtaan waaba weydeenbe. Anigu waa la yaabana oo weliba lagu taagtaagsaday oo la yidhi Kabtan Ayuub shiikhii baa isoo wacayo, wuxuu yidhi Daahir Calasow baa ii soo diray fideogaago. Bal shiikha iyo Daahir Calasow maxaa iska galay? War Daahir Calasow iyo shiikhu ma isku teetalba? Daahir Calasow iyo shiikhu ma isku teetalba? War shiikhuna hadduu Daahir Calasow la teetal yahay, in duruu xirta anaa hadda idiin sheegaya, duruu xirta nimanka social media ka hadla ee beesha Isaaq u dhashay, run baan idiin sheegaya, marya xirta duruucda dumarka ka qaata, run baan idiin sheegaya oo wallaahayaba idin. War maanta wiil yar baa wuxuu idinku masalay Daahir Calasowga uu ka cabsaday oo xiniyaha shafka u garaacay oo maanta uu raganimo isaga dhiciyo waayey baa wuxuu yidhi Daahir Calasow shiikhii wuxuu yidhi wuu isoo wacayo, shiikhii baa wuxuu yidhi Daahir Calasow baa video iisoo dirayo isoo diray. War shiikhiina ma Daahir Calasow iyo shiikhiina maxaa isku teetar ka dhigay? Maxaa isku teetar keenay? Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, ninka maanta xiniya Daahir Calasow waayey oo Holland iyo Jarmalku ay xuduud wadaagaan, ay daris yihiin oo 2 saacadood 4 saacadood loo socdo, ninka Daahir Calasow xiniya wax ugu sheegan waaye oo shiikhdiini soo caynaya, maxaad ka daawanaysaa? War waxa lagu gumoobo oo gunnimada laga qaado taasaa ka mid ah. Waxa gunnimada laga qaado taasaa ka mid ah. Anigu ma jeerteen la dagaalan idima lihi, ma jeerteen caaya idima lihi, ma jeerteen wax ka sheega idima lihi, laakiin Kabtan Ayuub baad iska dhicin weyda. Ayuub Shuban hadduu ficil galo oo laandheere laandheere shafka garaacanayo, warya, hadduu Kabtan Ayuub shafka garaacanayo, walaashiisuu u garaacan lahaa, walaashiisuu u garaacan lahaa shafka. Warya, run baan idiin sheegaya, in adeerkiis shafka u garaacan lahaa. Maxay tahay maanta Kabtan Ayuub shaf garaacista uu shafka idiin garaacday? Maxay tahay? Maxaad sugaysaan? Aad baan uga xumahay. Oo Kabtan Ayuub, Cumar, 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 Cumarow, aw Daahir, aw Daahirow, markii walaashaa Nicimo Joker la caynayay oo anigu haddaan beesha Direed ahayna waxaa iga hadal siinaya oo Kabtan Ayuub hadalkiisa aan uga gubanayo, shiikhdaa uu soo aflagaadeynayo isagoo walaashii uu hilin waayo oo Daahir Calasow uu naag u noqday Kabtan Ayuub. Run baan idiin sheegaya oo nebiga u gafay Kabtan Ayuub, nebigii u gafay, diintu ku gafay, muslimnimo waxba kama aha. Xaqiiq baa idin taabsiinaya. Cabsidii marka Daahir Calasow laga soo qaaday hadday maanta keentay in shiikhda la caayo, rag badan oo gubanaya baa jira, rag badan oo dhiigla baa jira. Haddaanay arrintaa ka kicin ay ka damqan, suma wallaahi baan ku idhi, Kabtan Ayuub waktigiisu waa gabaabsi. Waktiga Daahir Calasow waa gabaabsi ah baa la sheegayey. Waktiga Daahir Calasow waa gabaabsi ah baa la sheegayey. Laakiin run baan idiin sheegaya, waktiga Kabtan Ayuub waa gabaabsi.
Shuban maaha ee haddaana corona la oran corona dilay waa gabaabsi. Run baan idiin sheegay. Kabtan Ayuub waxaan leeyahay, Ayuub Shubanow, hiilo waxaa kaaga baahan oo shafgaraacis kaaga baahan Nasteexo Indho, Nasteexo Indho yaa odhan Nimco Joker, Nimco Joker baa kaaga baahan oo gabar halka aad tiri xaramka Ilaahay Garawaan ka jecelahay baad ummadda ku tiri. Garowe dadkii u dhashay ee deganaa soo kuwan oynaaya, soo kuwan baraha bulshada ka oynaaya ma aha miya? Damiirkaagu ma ku siin waayo meesha aad xaramka Ilaahay uga baxday diintaada, oo aad diinta haddii aad aqoon oo jaahil ka tahayna Ilaahay naartaa kuu geliyo. Run baa kuu sheegaya. Ilaa meeshii Alle u jeclaa baa waxaa tiri Garawaan ka jecelahay, Garawaan ka jecelahay. Meeshii Alle uu ugu jeclaa akoonkan uu Alle abuurtay, meeshuu Alle ugu jeclaa oo Alle lagu sujuudayey oo Alle lagu baryayey, haddaad tiri Garawaan ka jecelahay, gabdhihii Garowe u dhashay baa ooynaya. Nasab haddaad tahayna oo nasabad sheegatidna, gabadha walaashaa ay Garowe u dhalatay baa shafka u garaaci lahayd, shafkaad u garaaci lahayd. Waxaan lahay ay am anoo Maxamuud Saleebaan, anoo Garowe ku dhaartay, anoo Garowe kabcada uga tegey baad odhan lahay. Laangaab, laangaab dhale baa tahay. Laakiin ragga ku daawanaya ee aamusan waxaan leeyahay duruuc xirta. Markaad duruuc xirtaan, wallaahi bilaahi tallaahi baa idin, markaad duruuc xirtaan gacanta taagtaan Kabta Ayuub, annagaa shuban maahe, karoona ku ridayna, corona ku ridayna. Ha warya, halo.
Asalaamu calaykum.
Waa qoloma?
Ma qabiil baa la isweydiinayaa?
Haye, waa qoloma? Maxaa qabiilkaaga u qarsanaysa adigu?
Ee waa naaga Habargidir oo laandheeraha.
Ninkaa ku dhib qabay. Haye, naaga Habargidiraa tahay, see u aragtaa Kabtan Ayuub oo beesha Isaaq hal aan eber diray?
Horta nin Horta aad iyo aad waxaa uga xumahay laba nin, Daar Calasow iyo Kabtan Ayuub, inaa isla meel dhigtid. Aad baan uga xumahay.
Haye.
Marka
Nin Habargidaas dhiig belee.
Waxa weeyaan Kabtan Ayuub, Daar Calasow awowgiis baa Kabtan Ayuub awowgiis ka adkaa, ma fahanti?
Haye. Maya, taas iska daa, taas kama hadlaayo oo waayo hees baa lagu soo qaaday, heesti ku noqon mayno. Kabtan Ayuub iyo Daahir Calasow.
Maya, maya, horta dhegaysta dee, aan dhamaysto. Let me finish.
Ee Daahir Calasow baa Habargidirta. Daahir Calasow kuma Daahir Calasow annagaa biiqna, annagaa holo joogna, annagaa kun goor naga dayaan cay nagala tag. Daahir Calasow nala soconaysa, ha nagula soo galeen Daahir Calasow. Waxaan ka hadlayna ka hadla. Daahir Calasow waxaa nagula soo ordaysaa.
Dee Daar Calasow adaa sheegayay.
Ha nagula soo ordin. Laangaab, laangaab dhalay weeye. Anuu nin qubaysa ah baan leeyahay, fog Daahir Calasow iyo waxa taageeraba xilihiina fuula, nagala tag. Daahir Calasow uma baahnin. Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow igulama soo kalay kartaan. Aniga ninka Daahir Calasow la baro ma ihi. Xaqiiq baa idiin sheegaya. Daahir Calasow ninka lagula soo ordo ma ihi. Run baan idiin sheegaya. Daahir Calasow meelaha looga baahan yahay bootadiisa geeya. Xaqiiq baa idin taabsiinaya. Anigu Daahir Calasow haddaad sanka iga marmarisaan, wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri xiniyiisu saaray, xiniyaga saarana, xiniyaha Daahir Calasow uu sheeganaya ha fuulo. Nagala taga Daahir Calasow, nagula soo meeraysa. Xaa Daahir Calasow nagula soo meeraysa? Daahir Calasow, Daahir Calasow wuxuu yahay nagala taga, naga xishooda adeera, naga xishooda, xishoonaynaa, naga xishooda. Anaga Daahir Calasow meesha kuma soo qoran. Daahir Calasow Majeerteen buu baabi'iyey, Majeerteen buu magaxxumo ka dhigay. Daahir Calasow miiska iima saarna doodiisu. Waxaa dooda miiska ii saaran nimanka Isaaq ee miidiyaha ka aamusay ee Kabtan Ayuub oo walaashii uga helin waayey Daahir Calasow in ay maanta af isha ka daawadaan. Intaasaa usoo gala anigu. Laakiin Daahir Calasow meesha lagu xayeysiinayo meheradayda ma aha. Aniga meheradayda Daahir Calasow iyo dadka la midka ah laguma xayeysiiyo. Xaqiiq baa idin taabsiinaya, xaqiiq baa idin taabsiinaya. Daahir Calasow iyo ragga la midka ah meheradayda laguma xayeysiiyo. Aniga run baan idiin sheegaya. Ha ila soo doona Daahir Calasow iyo baqbaq iyo biqbiq. Daahir Calasow meelaha uga baahan adagtaa ku baraysaan aniga maaha. Dadkaad baraysaan Daahir Calasow iyo reerkuu sheeganayo aniga maaha. Run baan idiin sheegaya. Reerka uu sheeganayo aniga maaha ninkaa baraysaan. Igala taga marka Daahir Calasow nala soo doona. Marka adeer, waxaan idiin sheegayaa Kabtan Ayuub haddaan arrintiisa laga jawaabin oo arrintiisa aan meel la saarin, beesha Isaaq nimanka social media ugu jira waxaan leeyahay duruucda xirta.
Marka Kabtan Ayuub anaa ka jawaabaya, run baan idiin sheegaya, xaqiiq baan idin taabsiinaya. Kabtan Ayuub anaa ka jawaabaya. Kabtan Ayuub, haddii aad berri sugaysaan intuu dumarkiina soo caynayo, anigu ma sugayo, ma sugayo. Run baan idin taabsiinaya. Kabtan Ayuub berri wuxuu rabaa dumarkiina inuu soo caayo. Maantuu isha idin gashtay, maantuu arkay inaydin waxba ahayn. Hawriya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suldaan Maxamed, aad baan kuu salaamay adeer.
Calaykum salaam. Qoloma?
Suldaanka direed.
Oo qoloma?
War waa nin isaaqa, waxa weeyaan waa nin dira oo isaaqa, laakiin waxaan kuu sheegayaa Maxamedow, arrin fiican baad ka hadlaysaa maanta oo aad magaranaysaa oo loo baahan yahay inaad ka hadasho. Ninkaas aad maaragtay soo hadal qaaday ee sheekha ma garanaysaa ayay aflagaadeeyey ee sheekha, maadaama sheekhu horta qofku markuu diin garanaya maaragtay uu maadi ama diin bartay, waxyaaba badan baa xidho oo damiirkiisa dee ma garanaysaa diinta u diida. Ninkan waa nin jaahila, aqoon ma laha. Waa ninkii lahaa kabcada Ilaahay ee adduunka inta Ilaahay abuuray meesha ugu dhulka barakaysana ugu qaalisana, waa ninkii lahaa tuulada Garow waan ka jecela.
Ukaad.
Ma garat?
Ukaad, ukaad inaad. Okay, nin baa soo qoray mid aan aqaano Habar Gidir, Daahir Calasow iyo Habar Gidirba saasaa idin leeyahay. Run baan idin sheegaya, aniga Habar Gidir iyo Daahir Calasow iyo guntaad sheeganaysaan baa ila soo doonanin. Nacallaa guntaa idinku yaal. Daahir Calasow annaga kun goor inuu nagala tagaana dambaajin adeero, dembi ma rabnaana dambaajinina. Ku soco.
Marka waxa weeyaan sheekhaasi wuxuu ka hadlayay wax diiniya, qowlkii Ilaahay iyo sunnuu rasuulka ayuu ka hadlayay, iyo ma garanaysaa inaan waxyaabaha qaar aan qofka muslimkaa aan looga baahnayn inuu ku hadlo. Markaas cidna muu caayin, reer muu sheegin. Qofka waxa la yidhi nin meel bugtaa meel belbeshaa ay meel belbeshaa cid allaale. Wuxuu markiiba ninkaasi qablaayad iyo qurun iyo reer nacayb iyo tuulada Garowe 10-ka kilomitir ciidanka Somaliland u fadhiya cuqdadu ka qaaday ayuu horta mar walba Somaliland iyo Isaaqa u caaya. Ma garad? Jarmalkuu joogaa, magaalo laydhaaho Murug buu degan yahay, waa la yaqaanaa. Wallahi tiraba dhowr nin baa xitaa maaragtay igala soo hadlay arrintaas. Ma garad? Waxa weeyaan maxay ahayd nin caddaystay inuu dadka maalin walba reer Soomaaliyeed uu caayo, aflagaadeeyo. Ma garad? Waxa weeyaan isaga halku kasoo jeedo iyo meeshu kasoo jeedo waa la yaqaanaa. Anugu hablacaayi mayno, waxba ka sheegi mayno, laakiin Soomaali way taqaanaa halka halku kasoo jeedo inay hablahoodii kuwii ugu dambeeyey ay ragga iyagoo qabaan inta ka yaaceen ay gaala Yuhuuda ay guursadeen, Ilhaan Cumar iyo Ayaan Xirsi iyo Iimaan iyo Weris.
Dhagada Gabar caymen wixii rabaa guursato. Sababta looga aamusan yahay baraha bulshada ama looga jawaabo beesha Isaaq, iga jawaab.
Khaniis buu sheegay, khaniisku sheegayna waa kii baadiriga ka ahaa kiniisadaha iyagu ahaa. Marka waxa weeyaan waxaan kuu sheegay keliya tee sheekhaas wax runuu sheegay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way arkaysay. Qof kastoo xitaa commentiga usoo qoraana wuxuu ku lahaa waa dembaabtay, gaalnimaad ku dhacday, u toobadkeen. Dadka commentiga akhri usoo qori oo dhan gebigoodu waxay ahaayeen dad islaamoo dee Soomaaliyeed oo caqlilo wax kala garanaya, qabiilna kumay raacin. Qaar badan oo isku reeriyiin baa ayaa lahaa Ilaahay ka boqo, waa dembaabtay. Ma garat? Isaguna uu dembi ku dhaco, halaa ku dhacay, qof kastoo islaam uu garanaya waanu ogyahay. Sheekhaasina xumaan kuma odhan, waxna umuu odhan u dhimin, manuu odhan xitaa gaal baat, xitaa sheekhu muu odhan gaal baat, waad gaalowday ma odhan. Wuxuu yidhi kelmaddaa tiri gaalnimay qofka ku ridaysaa buu ila waa uu kan ku jira YouTube-ka ilaa imaka codkiisa sheekh iyo hadalkiisa. Ma garat? Isaguna markiiba qabiilka iyo cuqdad ku jirta aawadeed ayuu markiiba reer dhan, ummad dhan bareeg oo sheekh iyo shariif leh oo wadaad leh oo culimo leh oo wax walba leh ayuu waxaan ku wuxuu doono ku yidhi. Ma garat? Wax la iskaga harayana ma aha. Ma garat? Jarmalkana Soomaali way taqaanaayo, 80% dad ku nool buu la yaqaanaa, waa niman Isaaqoo dira. Ma garat? Jarmalka wallahi tuuladu joogo afarta jihaan waxaa ka igaan waan wada garanay, kumaan kubaa degan haan burugta uu sheegayo aan wada garanay, mamelu garanay. Waxaa ka buuxa xitaa aan rag aan sharciba haysan Jarmalkan iyo adduunka waxbaan ma garanaysaa dan iyo muraad ka lahayn, qaar xirnaayeen maalmo dhintoo la soo daayey. Isaaqa Jarmalka jooga markay inay dilaan waayeen ama ay isdilaan, iyagaaba isdilaba wallahi oo iswada dilay. Ma garata? Marka waxa weeyaan ina gumeedkaasi hadduu ka hadli waayo arrintaa, uu kasoo jawaabi waayo, wallahi inaan bay ku sheegayni. Waxa weeyaan imakaba yaa la soo calaalin. Annagu ma naqaano Hawiye, ma naqaano anagu Daarood. Waxa weeyaan Daahir Cali Soogiye waxay saran iyaga u taallaa. Annaga hadduu badahayga soo guro, culamadeeda uu soo afaarageliyey, waa markii labaad, weliba waa markii labaad. Adna Aadan buu ma garanaysaa maalintu caayey uu ku nabad gala, laakiin maanta tan culammada uu noo weydaarto, culamada arrimaheeda uu galay, wallahi inaan bay ku sheegayni waliba ku dhaartay. Ninkaasi koronahaasaa dadka kala xiray oo dadka kala joojiyey. Marka koroniya waa la qaaday lockdownkii, ma garan? Oo waa ti lahaa intaas kun oo kilomitir yaan lasku socono, dadku dee meel may tegeen, laakiin marka xayraadka waa la qaada, ma garan?
Bal waa halkaas guriga uu ku jiro, waa la garanaya halku degan yahay. Bal hooyadii ha badbaadisiiyo tuulada Garow uu sheegay.
Haye inaad haye, aad u mahadsantay.
Aad baan ku saamayaa.
Marka waxaan idiin sheegayaa, dad badan horta codad haysaa jirta haysa. Anigu Kabtan Ayuub ma ihi, hana iga raadina Kabtan Ayuub inaan dhig ii galay. Xaqiiq baa idiin sheegaya, wallaahi xaqiiq baa idiin sheegaya. Daahir Calasoga aad ku faanaysaan oo aad sheeganaysaan, anigu Holland baan deganahay, Andoofan baan deganahay, lambarkayga kor buu ku qoran yahay. Daahir Calasoga aad sheegaysaan iyo hooyadiinba soo kaxaysta. Xaqiiq baa idiin sheegaya. Dad baktiya ee ma garanaysaan reer jecsaday baa tihiin. Beesha Isaaqna waxaan leeyahay, Isaaqow, tan maanta Kabtan Ayuub uu sameeyey oo shiikhdiina ku sameeyey waa arrin fool xun. Haddaad soo caydi balow baan ku saaraya. Ow qofkii soo caytama ee aan hadli karin ee aan awood lahayn, tawfiiqdan aad sheegaysa maxay tahay? Tawfiiq sutay Habargidi lagu xasuuqay. Warninoo naga taga, nacalad ba aabiin ku taale Habargidi ti tawfiiq niyo ilaahay yaqaan, niyo ilaahay yaqaan. Warniyo ummadda hay dambaa jinniga tagay adeero. Xajkaan u socdaa, xajkaan u socdaa. Markaa inaan dambaabo ma rabo, inaan qabiil caayo ma rabo, inaan dad caayo ma rabo. Xaqiiq baa idiin sheegaya. Haddaad Habar Gidir tidhaahdaanna, anigu nin qubaysaanahay. Habar Gidir iyo waxa aad ka sheekaynaysaan shishu baan u aqaanaa, dad uma aqaan, waan yasaa. Run baan idiin sheegaya, wallaahi bilaahi been maa, wallaahi baan ku run baan idiin sheegaya. Anigu nin xinihiisa saaran baan ahay, nin degaankiisa ku dhimanaya baan ahay, nin xabaddu aan wejiga kaga dhacdaana. Ana Majeerteen miyaad haysataan? Warnin iga xishooda. Anu inaan qabiil ka hadlo ma rabo, inaan qabiil caayo ma rabo, inaadeer iga xishooda. Habar Gidira waa istaqaanaa, iga xishooda. Daahir Calas samaysta, xiniyo u yeela, xiniyo u yeela.
Asalaamu calaykum. Halo.
Talyaaniga adeer waan ka tegay, Holland baan deganahay, Andoofan baan deganahay. Nacalalaan gaabtii ku dhashay ku yaal. Xudefin, Xudefinow, maskiin baa tahay. Haddaad Daahir Calasu soo raacdid iyo haddaad hooyadaas soo kaxaysidba, iyadoo aroosaan kutusaya ku soo horya qolama wey.
War aad baa kuu salaamay abti. Waxa weeye horta niyo aad baad iyo asxaabta kuu salaamay, ma garanaysaa? Marka niyo horta niyo waa ka xumahay in maanta wadaad dhan oo waxa weeye in wadaadka la soo caayo, aad baan uga xumahay. Raaligelin baan ka bixinayaa anoo suldaankii Warsigeliya ninkaasu inuu Wadaadku hadduu wadaadku uu ku gafay waa khalad weeye in wadaadada wax laga sheego, wadaadada la caayo kuma raacsanin, waa khalad weeye.
Ku gafay.
Wadaadku waxa weeye diintoo dhan waxa weeye dadko muslimko muslimka gaalaba uu ninkan wadaad u yahay, wuxuu soo bartay inuu dadka wuxuu sheego oo wacdiyo, waa waajib saaran weeye, ma garanaysaa? Marka inuu maanta isagoo waxa weeye Habar Gidir caayayso reerkiisa maanta oo iyo caayayo inuu maaragtay dad kale iyo qabiilo kale caayo, walahi horta aad baa uga xumahay. Marka de reerkan iyo waxa weye horta reerkan Habargidir baa ka adkaatay oo niyo dhulka la sintay, ma garanaysaa? Marka niyo flacaarigii bay maaragtay wadaadada iyo xaggaas soo aadeen.